Wax walba heer TikTok ay tusaayaan. Wiilkan Adna wiilkeeda waaye, Adna Channel ayaa niitowla joogaa. Wiilkan farahiisa fiiriya. Wiilkan cimrigan la eg mas cadeeyo mise shaqo kale u qabtaa? Maxaa waaye farahan saa madmadow? Teeda kale, ilmaha halahan markay jiraan xubnahooda madmadow iyo waxaas maba gaarinbo. Dad oo waa jiraan xubno madmadow u dhashaan, laakiin yacni ilmaha markay halahan camal jiraan ma gaari karaan, yani xubnahooda ilaa saan ay ugu madmadoobaadaan. Weliba xubnihiisa wax iska normal ma ahan, zaa-id u madmadoow yihiin, zaa-idka badbadis camal waaye macnaha. Adna wiilka intuu kaa madoobaada, anaga waa cadcadnahay, cadaamaa dhahad, wiilka ma cadays kareen ma ku dhaqdo walaalay. Astaqfirullah, yaa ku dambaabin. Filtarada qaarna daday saas ku sameeyaan. Filtaro waxaa jira markaa saaratid xubnahaaga madmadoow ka dhigaayo. Filtarahaas waxaa ku garan kartaa suniyahaaga iyo afkaaga iyo indhahan baarar maalala ee madow ka dhigayaan, xubnahaagana madow bay ka dhigayaan. Marka saas darteeda way jiraan filtara noocaas, laakiin kan filter inuu yahay muu maley kari. Adna wiilka waxaa ku sameysoo sheeg, adnaa laga rabaa jawaabtaan. Wiilkan waxaa ku sameysoo sheeg walaalayaal, xubnihiisa madmadowga uga dhigtay.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa horta muuqaalkan inaan horta isla faaqidno oo weliba yani si qoto dheer ah aan iskula eegno. Horta muuqaalkan gabadhan oo keliya ma ahane, dadyo badan waxaa jira reer TikTok ah oo weliba ku dhegan wiilka yarka ah ee Adna ay dhashay, Saxaafna waxaa weeye sidoo kale aabbo u yahay. Wiilkan horta kolley waxaan u malaya waa wiilka curadka ah, dhalinyaradii Adno ay soo bandhigi jirtay labadii wiil 2000 iyo waxaan u malayaa kolley 19-kii inay waqtiyadaas bayba niman roonroon oo maasha Allah ahayn. Haddeertaan waaba niman youtubera ah, ayaga laftirkoodaaba hadda youtubera ah. Waxaa la kala dhihi jiray horta Ridwan iyo midka kale magaciisa ma aqaane, mise kan kale hata Ridwan lama dhihi jirin, ma naqaano, adigaa comment kolley kusoo sheegi doono. Wiilkan yarka ah waxaa lagu haystaa oo weliba muuqaalka aad hawada loo wareejinaya qaybtaas faraha a ujeedaan ee weliba hadda fallaarta la geliyey ayaa waxaa leeyahy islaanta Aadna ahayd cayaalkii miyay yani waxaa weeye kiimikadii dumarka ay isticmaalayeen miyay qasqaskii iyo balaayijin la sheegaya miyay u marisay oo iyagana ma noocaasay ka dhigtay camal aa leeyahay. Sidoo kale waxaa jirtay arrin la halmaasho Saxaaf iyo Adno in dhexdooda uu buuq ka taagan yahay, in hawada ayadna la marmarinayay, sidoo kalena baraha bulshada aad loogu faafiyey arrinta ayada ah, weliba lalahaa Saxaaf Adno way isku dhaceen, kadibna wuxuu u go'ay Ayaaniita oo la dhahay yacni qofta ay darta iskugu dhaceen camal waa lalahaa. Saa ay tahay anyway, ciyaalka Adno haddeertan saa ujeedid waxay la joogaan waa Ayaaniita, muuqaalka ay la jilayaan. Muuqaalka qofka haddeertan kula jirana kulley waa uun waxaan u maleeyaa ciyaalkeed yaraa oo Adnana hooyada u ahayd. Ninka haddii halkaa loo diiday, ciyaalkiina waxay dhaheen ma aqaana Ayaaniita wax lagu jeclaaday, ma qof iska qalbi wanaagsanba, ma qof yacni ummadda reer Malaysia oo dhan u arkaanba yani inay tahay qof special ah markii gabdhaha kale loo dhankooda yani waxaa weeye loo eego. Ma naqaana, kulley ayagaa naga yaqaana. Intaa markaan kaga tago, waxaa jirta ayadna arrin la halmaasho Amiiro iyo sidoo kale ninkii hore u qabay inuu asana afka furtay oo weliba kasoo hadlay inuu yidhi ayada iyo Ceyda inay wareeg iska aadaan, ay sidoo kale dalxiis iyo meelahaas kasoo marmaraan. Waxaa jirta marka in ninkii Amiiro hore u qabay weliba ilmaha ku dayacay ee cunuga ku dayacay, duruufta iyo dantana waxaa weeye xitaa ku ciilay ugana tegey, maantoo yani waxaa weeye dhamanaheeda iyo yani physical ahaan iyo jeeb ahaanba ay quruxsanaatay, ayuu wuxuu is dhahay bal ka wardoon. Markii noloshii isaga meel walba intuu kala daala dhacay uu waxaa weye ka miri dhalin waayo, ayuu ayada kusoo laabtay. Waxaan marka arkaynay arrin ah in Amiiro dacwad uu ka gudbiyey ninkaas, isagoo weliba uu leeyahay waxaan doonayaa Amiiro in cunuga yarka aan dhalay inay duurka iska aado, iska soo socoto, macquulgal ma noqonayso. Maalmahan dambe marka tii Malaysia waxaa ka bilaabatay ilmihii in la dhaho ilmaha in la dayaco maxaa keeni karo, hooyadii inay yani waxaa weye ay raadsato daily breadkii, nolol wixii yani quutulyoomka la quudan lahaa oo wax iska caadi ah. Laakiin sidoo kale in ay gaarto as far as yani waxaa weye hadda meesha Amiire ay joogto kale inay gaarto waa qalad camal. Xitaa shacabka waxaan arkaya kuwo qaar oo aad yani waxaa weye uga soo horjeesteen, dhaliilayeen oo lahaayeen hooyo inay ciyaalkeeda isagoo weliba haddeertaan booska aabbihiina haysan, hooyo la-aanna inuu ku koro, oo ah in hooyadii 90-ka ay ka maqan tahay, ilmihii yani waxaa weye halkii maroo ay u imaatoo kale sidii ilmo yani waxaa weye xarunta orphanageka ku jiroo kale, cunuga in macnaha waxaa weye mar walbo loo soo bandhigo isaga laftirkiisa waa qalad camal, dadka qaar xitaa inay ku tilmaamayeen. Anyway, horto Dhalinyarada yaryarka ah ee weliba hadda kuwa Adna ee dhasha camal, hadda wiilkan yarka lagu dhegan kale, horta waxaa jirto wax lagu magacaabo in waalidka in badanaa horta ay raacaan, muxuu ahaaye, tallaabo walbo, step walbo iyo waalidka u qaado ayay badanaa sameeyaan. Inta ka badbaado aad bay horta u yaryihiin, inta ka badbaado aad bay u yaryihiin. Laakiin ilmaha baraha bulshada lagu barbaariyo, weliba la baro maanta in yani waxaa weeye ciyaalka kale laisleeyahay kolley oo social media kuma jiraan, waalidiintooda xitaa kuma jiraano, social media waxba kama yaqaanaan oo kale si u dhaqmi lahayn, in iyagana maanta yani waxaa weye noloshaas la tusiyo, nolosha social media inta la bari lahaa in dhankaas la baro aad bay u wanaagsan tahay. Waayo ciyaalkaad inaad soo bandhigto, inaad maanta hore baraha bulshada dhex warwareegto, horta wax muhiim ma soo kordhiso. Cunugan maanta haddii shalay lasoo bandhigi lahayn oo weliba yani waxaa weeye baraha bulshada laga ilaalin lahaa, la dhihi lahaa war meeshaan ilmaha in la dhiga muhiim maaha, il baa ku dhici karto, xasad baa iska jiro, waxyaalo badan baa iska jiraan, sida haddeertaan faquuqa arkaysa hadda ku dhacay oo kale iska imaan karo, ee ha laga dhaafo in la dhaho muhiim bay u ahayd. Waayo xilligan haddeertaan uu joogo waxyaalaha hadda caraatan iyo caay ayada lagala duldhacay oo kale ma gaari lahayn, oo heerkaas dhan to an extent in ayada laftirkeeda hooyo xun lagu tilmaamo ma ay gaari lahayn. Laakiin waxa jira waxay tahay, horta Soomaalida sideedaba yacni mucaaradada way ku dheereysaa, number one ay ku yihiin in wax la mucaarado. Annaga way noogu baxdaa haddaan Soomaali nahay, si allay noogu baxdaabo in qof maanta familkiisa la mucaarado, familkiisa laga hor imaado, ciyaalka wax laga sheego, yani odayga wax laga sheego, habarta wax laga sheego. Annaga Soomaali ahaan haddaan nahay waaba qaacidada rasmiga ee noo dhijisan wey. Maalmahan dambana waxaaba soo baxeen markii lagu ogaa softwareka xanta inay dumarka waxaa weye yani ay wataan xamuulkaas in la ogaa. Haddeertaan softwarekaas waxaa la qaybsanayabo nimanka raggaa, yani waxaa weye haddeertaan kula jiraan. Waxaa arkaysaa nin dhan oo waxa weye intuu meel soo fadhiistay maantoona ka sheekeynayo waxa gabadha hebel ah waxay ku dhacda saan, waa la furay, intay ka dhacdo, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin sida saxda ah, TikToka maalintuu soo baxay horto waxaa bilaabatay Soomaalida dhexdeeda in yacni enmity wax la dhahay dhexdooda, cadawad, yani cadaawad, yani dhexdooda waxa ka tolatay ah, heer la gaaray haddeertan saad arkaysaanbu in xitaa gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo qaaqaawan in xitaa waxaa weeye laga samaystay guruubyo meelo yacni lasoo dhigay in xitaa laga samaystay. Marka hore analyze ahaan mise yani waxaa weye analyticooda waxaa lasoo dhigaa ayagoo lagu falanqeynayo TikToka lagu falanqeeyaa. Kadibna waxaa leeyahay cidda rabta luuqa meel baa lasii aadaa, Telegram meel lagu magacaabo, dayuusiintii o dhan halkaasay joogaan. Marka waxaa jira waxay tahay, horta reeraha TikToka isticmaalo iyo weliba reeraha caanka ah ciyaalkooda hadday soo bandhigaan, ciyaalka maxaa laga sugayaa? Marka haddii hooyadii aabihii aan aragno inay yihiin kuwo dayuusiin ah, maxaa laga sugaya marka ciyaalkeena inay sameeyaan? Marka iyagana dayuusiin bay noqonayaan. Marka waa sida saxda ah ee weliba rasmiga ah. Calaa kulli xaal, Adno waxaa jirtay xog kale oo intaas sii dheer oo aan doonaya, laakiin in aan bal muuqaal ka sameeya, laakiin muuqaalkan aan raacinaya. Adno waxaa leeyahay arrintii Amiire Qurux iyo weliba isku dhicii ninkeedii iyo Saxaaf sidoo kale asaga laftirkiisa dhinac meesha kasoo galay oo wareysigii Ayaaniita, maadaama ay Amiire ka xanaaqday ee Saxaaf isku dhaceen, Adno yacni waxaa weye haddeertaan waxaa leeyahay waxay taagan tahay meesha ugu dambeysay, dhiiday ka taagan tahay. Waxaa la leeyahay Amiiro iyo Adno oo isku dhinac maray, Saxaaf iyo weliba sidoo kale ninka Amiira oo iyagana isku dhinac maray. Baasha haddeertaan waxay taagan tahay dhiin dhiin ayay baasha maraysaa. Bal wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalkan inahan kusoo admeeraya intaan muuqaalka xig kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.